Bal hadda waxaan inoo yar gudageli doonaa tix yaroo kooban oo saxaafadda ah oo ka hadlaysa waajibaadka suxufiga looga baahan yahay iyo saxaafadda ee ay dalka iyo dadka iyo diintuba ay uga baahan yihiin. Waxay ku bilaabaysaa: saxaafaddu waa seef laba af loo sama iyo xumaan, qalad iyo sugnaan, kolba waa siduu saxafigu u dhigo. Haddii saxalka iyo sayma laga jiro sida ay tihiyo sifaheeda wacan inta lagu sarjaro, la sagsaaginayo runta saaxigaa sees looga dhigo, anshaxana la sugo, waa samawadiya sahankii bulshada, waa saxaltiriya sadhabiyo cudur qaladkay saxdaa, dhaqan suubanbay dhaqan suubaniya samahay fartaa, sabi iyo dhallaan sidii macallinkay suuradaha alliyo sadarrada cilmiga sahal kuu bartaa, waxay suulisaa ficilada silloon, waxay saamaxdaa saynis iyo aqoon si yar loo fahmiyo, subaxii baryaba hadba waxa socdiyo saacaddaa war jira dhacdo suga inay sawirkaa tustay kugu soorto xogo. Marna saanadiyo waa saban waxdila, sumuc iyo rasaas sawaariikh ka daran iyo suug dhacee. Saxafiga dalkow, ha samayn warkaysa sulul xigtoo saba wada degtaa isku seegayaan ama sababi kara salabiyo colaad, saansaan dagaal iyo dhiig susuma, ileen si xunu sheeg sixiriya ka daran saancadiyo bale. Saxafiga dalkow, warka aan sugnayn een saliyo raad saxa aan lahayn ma sameen bulshada salfuday dartii haw soo bandhigin. Saxafiga dalkow, warka sogordihiiyo salfudeyd ka dhowr, ku salee xaqiiqe, ku sargoo waciga sabankaa jiroo si laguu fahmana kala saar xarfaha, u dhig sida u fudud, ummaddana u saaf xog la saaray caad oo noqo sirdoon siduu xaalku yahay ka salgaadho oo wakhti siiya badan. Saxafiga dalkow, siniin raac ha noqon soori qaadato, ha u noqon sallaan saacida midkii lacag siiye iyo saaxiib la jira nin siyaasiyo waddankiisa sira. Saxafiga dalkow, ku sifoo wanaag, u sinow dhammaan xusbiyada saroo midna sabab qabiil sacab ha ugu tumin. Saxafiga dalkow, sokeeyaha istira seefta iyo warmaha soorka iyo qoryaha isu soo gurtay ee kala saftana isu soo dhowee, suluxiya ka tali nabadiyo samaha oo noqo suldaan isku saba bulshada. Saxafiga dalkow, ganacsiga sirgacan sixir bararka dhala, siyaasiga gurracan, culimada sallidan, ummaddana saska iyo sakatiga ku rida, dhakhtarrada suntiyo kiniinada siloo dadka siiye ee inta ay sariir badhan seexiyaan sakaraad il daran sahay kaga furteen sida uga naxayn, noqo kii saxee ka sameeyo warar saamayn la togan una soo bandhiga bulshadani sakhiray siduu xaalku yahay. Saxafiga dalkow, danyariyo sabool dulmanaha la siray midu saro kacoo gacan siiyo noqo, xilka aad sidana sahal maaha ee sumcaddiisa dhowr. Dhammaan aad bay mahadsan yihiin oonu salaamayaa guud ahaan madasha inta ka soo qayb gashay, wariyayaal, madax, mijo, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.